Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada lagu kala magacaabo War 2 iyo Coolie. Maalmo kale oo waxay qaateen oo adag, saaxiibayaal. Sidoo kale maalintiisa labaad, day two, labada filimba, saaxiibayaal, maalin u qurux badan ayay ahayd oo weliba sare u kaca uu sameeyey filimka lagu magacaabo War 2, halka filimka Coolie asagana wax sare u kaca oosa suubin, inuu hoos u dhaca mooye. Haddaba saaxiibayaal, warbixinteena aan ku bilaabano filimka lagu magacaabo War 2. Saaxiibayaal, maalintiisa labaad inkastoo hoos u dhac uu sameeyey oo maalintiisii koowaad uu ka hooseeyo filimkan, saas ay tahay maalintiisa labaad xataa tirada 100-ka crore ah hoos maba oosa uga dhicin filimkan. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa lagu soo waramaa maalintiisa labaad 124 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Sidaa darteed guud ahaan labada maalmood, 2 days, 245 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Si oo hit dhammaystiran u noqda marka waxaa kaga dhiman oo keliya 182 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqda filimkan. Ifafaaladiisa markii la fiiriyo iyo tigidyada la iibsanayo markii la fiiriyo, saaxiibayaal, waxa uu u muuqdaa filim hitkiisa heli doona, saaxiibayaal. Qaabka Coolie oo ku socda waa qaab aan innaba aan caadi ahayn oo xooli ah, saameyntiisana la, saaxiibayaal, fiiriyayaa. Filimka lagu magacaabo War 2 sare u kac ayuu sameeyey maalintiisa labaad, laakiin Coolie sare u kac ma sameynin, hoos u dhac ayuu sameeyey. 25% ilaa iyo 30% ayuu hoos u dhacay. Sidaa darteed haddana maalintiisa labaad 124 crore hoos ma kaga dhicin, saaxiibayaal. Taas ayaana waxaa damaanad oo u siinaa 4ta maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay inuu hit noqon doono, saaxiibayaal. Haddii labada maalmood oo soo socdo maalin walba haddii 100 crore oo hoos uga dhicin, filimkan hitkiisa waa banaanka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, si uu hit ku noqdo filimka lagu magacaabo Coolie wuxuu u baahan yahay inuu keeno oo keliya 182 crore inuu keeno ayaa kaga dhiman si uu hit u noqdo. 2 maalmood ayuuna wuxuu ku keena 245 crore. Labada maalmood oo dhiman, maanta oo bahalkii ah iyo maantoo Sabdi ah iyo beriyo Axada, ayaaba laga yaabaa inuu hit oo ku noqdo, saaxiibayaal. Afartaas maalmood inuu 600 oo crore gaaro ayay u badnaa doontaa, si aan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddaba marka aan ka gudubno dhankan iyo aan aadna, saaxiibayaal, War 2. War 2 asagana maalintiisa labaad, saaxiibayaal, excellent day, maalin aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaata. Maxaa yeelay dhe, maalintiisa labaad wuxuu sare u kac sameeyey 48% ilaa iyo 50% inuu sare u kac ayuu sameeyey maalintiisii labaad, saaxiibayaal. Inaba caadi maha. Maalintiisii koowaad 82 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu keenay. Maalintiisa labaadna worldwide grosskiisa dibad iyo dal 90 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Taas ayaana u damaanad qaaday maalintiisa labaad filimkan inuu si aan inaba aan caadi ahayn oo isku celiyo. Haddaba saaxiibayaal, filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka wuu iska celiyey, aad tartiib ayuu isku celiyey, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filashada laga filanayay xoogaa sidiisa hore waa uu ka rooyaa. Maxaa yeele dheh, asaga dhanba hadda dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka waxaa laga rabaa inuu 60 crore oo keliya oo soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Saasaantaasna xoogaa hadda rajadeeda waaba ay socotaaba markii si loo fiiriyo. Marka labadan filim maalmo qurux badan ayay qaateen, oo weliba ninka lagu magacaabo Coolie maalin adag ayuu qaatay, halka filimka lagu magacaabo War 2na maalin qurux badan uu qaato, saaxiibayaal. Haddaba shabakada lagu magacaabo Andhra maxay ka tiri, saaxiibayaal, warbixintan lagu magacaabo War 2 iyo Coolie? Maxayba ka tiri filimka lagu magacaabo Andhra Box Office? Waxay dhahday Coolie wuxuu qaatay day two strong ah, maalin adag ayuu qaatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ayadoo sidaas ay tahana maalintiisii adkeyd waa uu isceliyey ayay dhahday filimkan. Ila estimateka qiyaastii 88 crore, 88 crore ayay sheegaysa shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office, saaxiibayaal. Ilaa ay haddana report saxan lagama hayo, waa qiyaastii, waa saakadii hore, waxaa kasoo wareegtay 5 saacadood ayaa kasoo wareegatay warbixintan markay Andhra Box Office ay soo gudbinaysa, saaxiibayaal. Andhra Box Office marka warbixinteeda weli waa ay dhimantaa. Qiyaastii ayay soo qaadatay. Waxay dhahday all India qiyaastii 88 crore ayuu soo xareey doonaa ayay dhahday. Worldwide grosskiisa dibadalna 243 crore. Marka weli waa ay dhiman tahay reportkii saxnaay ee shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office. Marka caawo meelahaas inay soo gudbiso ayaa laga yaabaa. Haddaba saaxiibayaal, ee dhankaas iyo waxaan tegaynaa marka Santarag yaana dhihina, Sonic ayaa tegaynaa, saaxiibayaal. Labadan filin maxay ka qorta Sonic? Labadan filin waxa ay ka qorta bal aan isla egna, saaxiibayaal, haddii shabakadaha kale aan soo fiirinay.
Haddaba saaxiibayaal, Saanig waxay ku bilaabanaysaa filimka lagu magacaabo War 2 ayay ku bilaabanee. Shabakadan lagu magacaabo Saanig waxay leedahay maalintiisa labaad innaba caadi maaha, ayay dhahday. Filimka lagu magacaabo War 2 wuxuu qaatay maalin u qalanta inuu maalintiisii koowaad uu noqdo ayuu qaatay, ayay dhahday, maalintiisii labaad. Maxaa yeelay dhig 57 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay filimka lagu magacaabo War 2 maalintiisa labaad. Halka dhankaas iyo bahalkii worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan hadda 2 days waxaa u diiwaan gashan 168 crore ayaa u diiwaan gashan. Filimkan dhanka international marketka waa uu ka gaabinayaa. Suuqyada caalamka filimkan si fiican loogama daawanayo, saaxiibayaal. Sidii Hindiya looga daawanayo suuqyada caalamka loogama daawanayo oo aad ayuu uga gaabiya, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka 37 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey, halka wadarta guud ee gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay 130 iyo 130 crore. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 2 days 109 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Markii la iskugu daro, laisku jimciyana, 168 crore ayuu soo xareeyey. Sidaan haddii uu ku socdo filimkan, asagana waxay u badan tahay filim guuleysanayo inuu noqon doono. Maxaa yeela dheh, feestooyin ayaa jira, feestooyinkaas ayaa laga faa'iideysanaya, saaxiibayaal. Mid walbaba midka kale wuxuu rabaa in uu hitkiisa uu helo, saaxiibayaal. War 2 maba laga yeelayaba inuu guul daraysto, maba laga aqbalayo. Maxaa yeelay guul ayaaba looga fadhiyaaba. Sidoo kale filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Coolie, asagana shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office ciwaan la yaab leh ayay kasoo qortay, saaxiibayaal. Waxayna dhahday filimkan dhankaas iyo maalintiisii koowaad horta wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 65 crore gudaha Hindiya dhammaan markii luqadaha kale luqadaha markii laiskugu daro maalintiisii koowaad. Maalintiisa labaad luqadaha oo idil markii laisku darana 54 crore. Waa sida aan kugu sheegay, gaabis ayuu sameeyey ayaan dhahay maalintiisa labaad. Filimka lagu magacaabo War 2 hoos u dhac ayuu sameeyey oo macquul ah. Haddaba wadarta guud lacagta nadiifka gudaha Hindiya 119 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 245 crore ayuu filimkan oo la yimid 2 days. 245 crore ayuu filimkan oo la yimid, saaxiibayaal. T2B iyo Sonic iyo Andhra way iska ag dhow yihiin, laakiin Andhra Box Office weli lagama hayo xogteeda oo update-kii ugu dambeeya ilaa iyo hadda lagama hayo, saaxiibayaal. Wadarta guud filimkan canshuurta ka horna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 141 crore, canshuurta kadibna gudaha Hindiya 119 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 245 crore. Sidoo kale dibaddana filimkan wuu ku wacan yahay. 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaaraysa, wuxuu kusoo xareeyay 2 maalin lacag 12 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kusoo xareeyay muddo 2 maalmood ah oo u dhigmata 103 crore, saaxiibayaal. Marka Coolie dhanka international marketkana waa uu ku fiican yahay, gudahana si adag ayuu isku celinaa, saaxiibayaal. Haddaba marka Santrac warbixin ayaa iyadana soo dacwaday. Shirkadda lagu magacaabo Santrac oo dhankaas iyo filimada Kollywoodka ama filimada ee Tamil Nadu si fiican u daneysa warbixin dheer ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal. Waxay dhahday top 10-ka filimada, 10-ka filim ee ugu sarreeya ee maalintoodii koowaad opening dayga, maalinta aan inaba aan caadi ahayn qaatay gudaha Tamil Nadu. Waxa waa Tamil Nadu, ma aha yaa dibad iyo micnaha ma aha all India, waa Tamil Nadu. Filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay maalintiisa koowaad Tamil Nadu waa filimka lagu magacaabo Beast, Vijay ayaa iskale. Filimka labaad waa Leo. Filimka koowaad Vijay ayaa iskale, waa Beast, 35 crore ayuu soo xareeyay. Filimka labaadna waa Leo, Vijay ayaa iskale, wuxuu soo xareeyay 34 crore. Halka Sarkaar oo Leo iska leeyahay 31 crore, The Goat 30 crore. Adi afarta filimo ugu sareysa waxaa iskale Vijay. Filimka afraad waxaa imaanaya Rajinikanth, 28 crore ayuu soo xareeyay. Filimka lixaad waa Valimai, Ajith Kumar, 28 crore. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly waa Ajith Kumar, asna 27 crore. Vidaamuyarchi 25 crore. Master oo Vijay 25 crore. Annaatthe oo Rajinikanth ah waa 24 crore. Marka meeshan waxaa u malaysaa saddexda atoore ee ugu caansan Tamil Nadu in iyaga ku haystaan waa Vijay, waa Rajinikanth, waa Ajith Kumar oo keliya ayaa meeshaan xoreysa, saaxiibayaal. Shan filim waxaa meeshaan ku leh Thalapathy Vijay, halka saddex filim oo laba filimna oo ku leeyahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rajinikanth, halka saddex filimna uu ku leeyahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega, Ajith Kumar. Timcadde ayaa ku leh. Sidoo kale warbixin kale ayay kasoo daabacday, saaxiibayaal. Waxay dhahday Filimada maalintoodii koowaad ku furma opening dayga, biggest opening day dhankaas iyo ismaamulka Kerala waa filmadee ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Report dheer ayay kasoo daawacday shabakadan, ilaa iyo ugu yaraan 10 film ayay kasoo daawacday, laakiin annaga waxaan soo qaadanaynaa sida ay hadda Centrag ay usoo daawacday warbixinta. Shanta film ugu horeyso ayaan soo qaadanaynaa. Horta L2 Empuraan ayaa sharafka ismaamulka Kerala, L2 Empuraan ayaa qabta, saaxiibayaal, oo dhahay filimada koytada mar dambe nagama hormari doonaan, saaxiibayaal. L2 Empuraan maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay Kerala ismaamulkaas 14 crore ayuu ku furmay. Leo 12 crore ayuu ku furmay. Coolie 9.75 crore, KGF Chapter 2 7.3 crore, Odiyan 6.8 crore. Meeshan waxaa u maleysaa Kerala filimada koytada sida KGF iyo Leo ayaa kaalmaha koowaad ku jiray filimada maalinta koowaad lacagaha ugu badan ku furmo dhanka ismaamulka Malayalamka. Marka L2 Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay ayaa sharafka Kerala dib u soo celiya, saaxiibayaal. Marka reportka sidaas ayuu u tuxan yahay. Sidoo kale aan fiirina bal, saaxiibayaal, bal maantay dhanka tigidka, bal tigidyada yaa ugu fiican oo la dhihi karaa waa labadan film oo hadda tiyaatarada saaran, yaa tigid fiican tigidyada la iibsanayo saacadii per hour ama 24-ka saac yaa ugu badan, saaxiibayaal? Haddaba ninka lagu magacaabo, filimka lagu magacaabo War 2, inaba caadi maaha. War 2 waa iskeena, saaxiibayaal, sabdi kale oo wuxuu qaadan doonaa oo blockbuster ah. Maxaa yeela dheh, saacaddii 62,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Suurtagal miya? Suurtagal ma waxaan ka dareey waaye. War 2 ilaa iyo hadda hal maalin xataa 62 crore, 62,000 oo tigid weli lagama iibsan sida advance bookingka loo furay. Laakiin hadda maalmihii wacnaa tiyaatarka uu saaran yahay maalintiisii saddexaad waxaa la iibsanaa saacad walbaba per hour waxaa la iibsanaa ayaa la leeyahay 62,000 oo tigid ayaa la iibsanaa, saaxiibayaal, saacad walba. Marka waxaa waaye War 2 inaba caadi maaha, banaankiisoo ku dhacay. Sidoo kale aan fiirini bal asagana Coolie. Coolie markaan waxaa waaye hoosaa loo dhigay, saaxiibayaal. War 2 haddii per hour saacaddii la iibinayo 58 crore saacaddii haddii la iibinayo, filimka lagu magacaabo Coolie ayaa dhehna, ninka lagu magacaabo War 2 haddii per hour ama saacaddii la iibinayo 62,000, halka Coolie waxaa laga iibinayaa saacaddii 58,000. Marka waxaa u maleysaa meeshaas War 2 ayaa dhaafa saacaddii tigidka, waa laisku dhaafa meeshaas, saaxiibayaal. Coolie waa laga wataa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jiro barta BookMyShowga, saaxiibayaal. Inkastoo hadda barta BookMyShowga ay weli ay noo dhimantaha warbixinteeda, laakiin saaxiibayaal, waxaan isla fiirinaynaa sida caadada shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Film View ayaa warbixinta ugu dambeysay soo update gareysa. Waxay kusoo qortay Coolie 24-ka saac lasoo dhaafayay 200,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Weli 24 saac ma dhammaan, goor galaba ayaan joognaa, laakiin shabakada Film View waxay leedahay 3-da PM ee galabnimo iyo 4-ta PM galabnimo inta u dhexeysa halkaas saac waxaa la iibsaday filimka Coolie oo ugu dambeeyay barta BookMyShowga waxaa laga iibsaday 25,000 ayaa laga iibsaday saacaddii, saaxiibayaal, oo tigid. Sidoo kale totalka guud 6-da AM oo saaka subaxnimo ah ilaa iyo xilligan 10-ka PM la joogana inta udhexeyso ee dhowrkaas saacadood oo udhexeysana 200 iyo waxaa la iibiyey 13,000 oo tigid ayaa la iibiyey, saaxiibayaal. Shalay waxaa la iibiyey 326,000. Hadeertaan maantana waxaa la iibinaa 213,000 oo tigid ayaa la iibinaa, saaxiibayaal. Marka halkaas waa lagu kala duwan yahay. Coolie shalay per hour saacaddii waxaa la iibinaya, waxaa la iibsanaya tigidka Coolie 37,000, halka maanta la iibsanayo 25,000. Marka hoos ayuu usoo dhacay, gaabis ayaa jira, waa ujeediin, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka War 2 markaan imaano, saaxiibayaal, 3-da galabnimo iyo 4-ta galabnimo halkaas saaca inta udhexeysa, saaxiibayaal, maanta waxaa la iibiyey 22,000 oo tigid ayaa la iibsanaya halkaas saac inta udhexeysay oo galabta eh. Sidoo kale shalay xilligan oo kale halkaas saac waxaa la iibiyey 43,000. Farqiga udhexeey waa ujeediin. Shalay War 2 xilligan oo kale galbihii waxaa la iibiyey saacaddii xilligan oo kale markii la joogo 43,000 oo tigid ayaa la iibiyey. Maantana waxaa la iibinayaa 22,000. Hoos u dhacaas waa ujeediina umaleynaa meeshaas ku jiro 20,000 oo tigid ayaa meeshaas ka maqan oo hoos u dhaca maanta ah. Sidoo kale totalka guud maantana, saaxiibayaal, waxaa la iibinayaa markii la isku daro totalka guud maantay 182,000 oo tigid ayaa la iibinaa, halka maalintii shalay ahayd oo maalintii fasaxa oo ahayd maalintii xornimada Hindiya ay qaadatana 387,000 oo tigid ayaa la iibiyey. Marka xoogaa tigidka maanta waa gaabis, laakiin marmar saacaddii ayuu sare u kac sameynaa, kor ayuu u kacaa, saaxiibayaal. Marka kolley xogta saxdaa labada filim waa iga haysatiin ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.